Qaar ka mid a haweenka xisbiga talada haya ee Kulmiye ee degmada Axmed Dhagax ayaa taageero ballaadhan u muujiyey labada wasiir ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilalka u magacaabay ee kale ah Ciise Kayd Maxamuud oo noqday wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, iyo sidoo kale Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac oo isna ah wasiirka horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambaliyeeyeen magacaabista labadan wasiir, waana kuwan iyagoo halkaasi ka hadlaya.
Waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aanu leenahay, aanu ujeeddadayadu tahay inaanu ku hambalyeyno wasiirada eeda ah Doctor Ciise Kayd iyo Doctor Maxamed Xaaji Cismaan.
Dad waxaanu nahay 20 sannadood xusbiga Kulmiye ahaa, dhanna aan uga dhaqaaqayn.
Doctor Ciise Kayd iyo Maxamed Xaaji Cismaan waxaan leenahay wasiirada iyadana soo dhowaada. Hablihii dila shaqaynayay baanu nay, kaatiriintii xusbiga Kulmiyaanu nay, garabkiina iyo gaashiyaankiinaanu taaganay. Madaxweynahan waxaan leenahay hablaha Axmed Dhagax iyo 31-ka May way ku garab taagan yihiin.
Waxaanu kuu sheegaynaa haddaanu hablihii Axmed Dhagax nahay, hablihii xusbigaaga nahay, waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, adiga oo maxaan ku raday ku aan kuugu hambalyeynayna labada wasiire qaaligeed noo magacowday, oo laba wasiiro nala shaqayn kara, laba wasiiro xaafadii iyo gobolkiiba nagala shaqayn kara, Somaliland wax ka bedeli kara, oo arrimaha dibadda wax ka qaban kara, beerahana wax ka qaban kara. Laba wasiir baad noo magacowdoo fiican.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Somaliland ee sameeyey isbeddelka sharafta leh ee ay ku suntantay sifaha dowladnimadu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan madaxweyne kuugu hambalyaynaynaa isku shaandhaynta aad samaysay. Wasiiradaad noo magacowday eeda ahna waad asiibtay.
Mudane madaxweyne, nin kula dhiga lawaa. Mudane madaxweyne, nin qiimahaaga iyo qaayahaaga gaadhaya lawaa. Waanu kugu ognahay geesinimada, raganimada, fariidnimada. Waanu ku haynaa qiimahaad leedahay, waanu ku ognahay qiimahaad leedahay. Qiimaha qaaligaa baanu kugu raacsannahay, kugu taageersannahay, kuguna taageeri doonaa, kuguna taageeray marka horena. Wasiiradeeda qiimaha badan ee qaaliga ah ee noo magacowdayna eedaana waanu hambalyaynaynaa.
Labada wasiir, Ciise Kayd Maxamuud iyo Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, waan hambalyaynaynaa, waanaan soo dhawaynaynaa. Wixii kale madaxweyne Ilaahay qadarana waad noogu dari doontaa. Wax kasta qadarka alluun bay noqdaan. Ilaahayna xilka ha u fududeeyo, adigana ha kuu fududeeyo.